Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo ay joogtaan, si walbo inuu daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin akhriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa kolonyo ciidan oo loo socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dagaal kula qabsaday duleedka magaalada Matabaan. Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon maalinle ee Duushe ee Xamar iyo Xamar Dayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha aqalka sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey hindi sharciyeedyadii hantidhowrka qaranka. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa waxa ay magacaawday gudoomiye cusub ee markaas ay yeelanayso degmada Buuloburte. Daawadeel, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.